Hay-adda IMF ayaa waxay ansixisay lacago qeyb ka ah deyn cafinta dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Guddiga fulinta hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ansixisay kaalmo dhaqaale oo dheeraad ah oo Soomaaliya la siin doono, taasi oo gaaraysa 97 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Kaalmadan ayaa qayb ka ah barnaamijka deyn cafinta dalalka saboolka ah ee qaanta la degtay ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Kaalmadan dhaqaale ayaa loo adeegsan doonaa sidii Soomaaliya ugu sami bixi lahayd waajibaadka geedi socodka deyn cafinta oo u dhexeysa IMF, Bangiga Adduunka iyo Soomaaliya. 25-kii Maarso 2021-ka ilaa iyo 24-ka Maarso 2022-da ayaa kaalmadan dhaqaale socon doontaa. Muddadaasi ayaa Soomaaliya ku dabooli doonto waajibaadka ka saaran barnaamijka deyn cafinta. Sanad ayaa laga joogaa markii sidan oo kale guddiga fulinta ee IMF ay sheegeen in Soomaaliya gaartay barta go'aan qaadashada barnaamijka deyn cafinta, kolkaasi oo Soomaaliya la siiyey in muddo 3 sano ah inay ku dhammaystirto guud ahaan geedi socodka deyn cafinta oo muddo soo socday. Ismaaciil Adan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.